Suldaanka guud ee Cabdilla Sacad, Suldaan Siciid Sheekh Cabdikariin Omaar Awgeesh, ayaa maanta lagu qabtay Hotel Dhooleyre ee magaalada Hargeysa, kaasi oo ay kasoo qayb galeen bahda dhaqanka Somaliland, mudan iyo marti sharaf kale. Suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, ayaa Suldaan Siciid Awgeesh ku caanashubay, kaasi oo kusoo dhoweeyey bahda dhaqanka.
Beelweynta Cabdilla Sacad waa abtiyaashay, madaxaynu saaran, maadaama 12-kii caaqilba ay leeyihiin. Waxaan leenahay sidaa aad noogu soo guddoonteen, aad noogu soo gudbiseen, ayaan anaguna idinsoo guddoonnay. Sultan, waxaa ku leeyay aan kugu ducaynaya Ilaahay xilkaa kula garab galo. Sultan, waxaa ku leeyay miidiyuhu iyo social mediahu iminka waad aragtay salaakiinteenii inay before iyo after laga soo qabanayo hadalka lagu odhanayo intaanad media ka hadal eenad meel soo istaagin eenad suldaanku wiina ceebeeyey. Waxaan ku leeyahay sultaan, iska hubso oo media ka fogow. Before iyo after wax la yidhaahdo oo hadhow iyo maanta ah ayuun baan soo qabanayaa. Sultaan, waxaan ku leeyahay mar waxaan ku leeyahay guulayso, garbahaagaanu taaganay. Suldaanka maanta aad halkaa noogu keentay abtiya iyo habaryar yaanu noqon suldaan aad ka daba hadlaysaan ama aad ka daba cararaysaan meel walba marada.
Suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo guud ahaanba bahda dhaqanka ee ka hadashay munaasabadda caanashubka ayaa tilmaamay shakhsiyadda Suldaan Siciid Awgeesh oo ay sheegeen in lagu yaqaano dhaqan wanaagsan iyo dad iskuwad.
Maanta farxad weyn bay ii tahay, sharaf weyn bay ii tahay inaan ku caano shubo, caleema saarno Suldaan Siciid Awgeesh oo muddo haatan laga joogo 8 sano ku dhowaad cumaamadda hayay, horena ay u soo qabteen cuqaashii beesha Cabdille Sacad ee 14-ka ahaa, oo Allah u naxariistee Caaqil Cusmaan Axmed Diini oo qura maanta ka geeriyooday. Ilaahay naxariista jannaha ka wadaabay. 2016-kii bay soo qabteen cuqaasha iyo beelweyntu, sababo jira awgood doorteen, sifo sharci oo dhaqanka waafaqsan baa lagu doortay.
Suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo guud ahaanba bahda dhaqanka ee ka hadashay munaasabadda caanashubka ayaa tilmaamay shakhsiyadda Suldaan Siciid Awgeesh oo ay sheegeen in lagu yaqaano dhaqan wanaagsan iyo dad isku.
Madashan boqoran ee bilan waxaynu u salaamaynaa suldaanka cusub aynu ku caanashubayno maanta, Suldaan Siciid Sheekh Cabdikariim Oomaar Awgeesh. Isaga ayaa maanta salaanta iyo ammaantaba inoo leh. Anigu waxaan ka wakiilahay boqorrada Afrika. Waxaan ku siisimo ahaa weli booskiisii la dooran ninkii la odhan jiray Maxamed Macmar Alqadaafi. Anaa sii hayaa sadaradan cusubaad maanta noo keenteen. Waxaan kula wadaagnay oo ku wada hadalnay salaadiintii ugu cuslayd ee Afrika. Waxaan uga sidnaa salaan iyo inay aqbaleen inuu ku soo biiro golaha salaadiinta ee Afrika.
Haldoorkii madax dhaqameedka Somaliland, hadday tahay Suldaan Daawud, Suldaan Xasan, Boqor Cismaan iyo salaadiinta kale iyaguna sharafta leh ee xaggan isku yimid, waxayna tusaysaa sida loogu haweeyahay Suldaan Siciid oo qof walba doonayo inuu munaasabadiisan caleemasaar ka soo qayb galo.
Suldaan Siciid Cabdikariin Omaar Awgeesh ayaa gabagabadii munaasabadda kusoo gabagabeeyey duco iyo dardaaran.
Maanta hambalyada waxaan leeyahay ha laygu bedelo duco, ha laygu bedelo kii dalka iyo dadka anfaca ha laygu bedelo, waayo waxaan galay xaalad ka duwan xaaladdii hore.